Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su-aasha ugu badan ee aad soo weydiinayseen muddada 6dii bilood ee u dambeysay wakhtiga aan muuqaalkan idila wadaagayo. Su-aashan, saaxiibayaal, waxa weeye: sidee loo helaa aqbalaadda shirkadaha bixiya affiliate marketing programmeska? Shirkadda ugu badan ee aad weydiinayseen weliba, saaxiibayaal, waa shirkadda loo yaqaano Impact Radius. Asxaabta ugu badan ee, saaxiibayaal, su-aashan i weydiinayay waxay ahaayeen asxaab codsatay shirkadda Impact ee bixisa adeega affiliate marketing programka ah, kadibna shirkadaasi badankooda ay soo diiday hal mar in ka badan. Qaarkood markaa doonayay in ay dalbadaan, laakiin diidanaa in aan la soo diidin. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka loo helo aqbalaada shirkadaha affiliate marketing programmeska adeegyada ah bixiya oo dhan. Haddaba, si uusan muuqaalku inagu dheeraan, saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaynu hore ka galno. Waxaan idila wadaagi doonaa markaa muuqaalkan dhexdiisa, saaxiibayaal, ilaa lix qodob. Labada qodob ee hore waxay khuseeyaan inta aanad dalbanin shirkadaha affiliate marketing programmeska bixiya. Afarta qodob ee dambena waxay khuseeyaan marka aad dalbanayso shirkadaha. Haddaba, saaxiibayaal, qodobka koowaad ba haddaan galo, shirkadaha affiliate marketing programmeska ah markaad dalbanayso waa in aad leedahay website. Haddii, saaxiibayaal, aad leedahay akoon baraha bulshada ah oo dad fara badan kaaga xidhan yihiin, yacni waa laga yaabaa inuu website-ka kuu bedelo. Laakiin haddii aanad lahayn akoon baraha bulshada ah oo dad fara badan kaaga xidhan yihiin, waxa weeye waa in aad leedahay website si aad u dalbato shirkadahaas, aad uga dalbato in yacni ay ku ogolaadaan programkooda si aad dhaqaale uga samayso. Qodobka labaad ee, saaxiibayaal, aad u baahantihiin waxa weeye website-ka aad leedahay waa in uu yahay website u design garaysan qaab fiican yahay. Taana micnaheedu maaha in website-kaaga uu yahay bilic ahaan mid hooseeya, laakiin website-kaaga blogga ee aad rabto inaad affiliate ahaan dhaqaale uga samayso ama affiliate marketing ahaan aad rabto inaad dhaqaale uga samayso waa inuu noqdo website yacni qaab fiican loo design gareeyey. Qofku markuu website-ka soo booqdo uu arki karayo markaba bogoga website-ka, sidoo kale uu arki karayo maqaalada kala duwan website-ka wax lagaga soo qoro, uuna arki karayo maqaalada website-ka ku qoran, bogoga kala duwan website-kana uu arki karo, website-kana wuu kala gudbi karo qaybihiisa kala duwan. Haddaba, saaxiibayaal, website-kaaga marka aad naqshadaynayso, haddii aad tahayd isku day inaad website-kaaga aad u qurxiso, wax micno ah oo weyn ma yeelanayso, sababtoo ah website-yada affiliate ahaan dhaqaalaha looga sameeyo ee blogga ah dadku uma yimaadaan sababtoo ah inay website-ka u socdeen oo ay garanayaan. Waxay u yimaadaan qofku mar wax uu u baahan yahay inuu Google-ka ama website-yada wax laga raadiyo ka raadiyo, kadibna website-kaaga uu usoo baxo, sidaa website-kaaga u yimaado, xogta ku qoran uu arko, kadibna uu ka baxo. Dadka qaar baa laga yaabaa website-kaaga 10 minute kadib inaanay xasuusan magaciisa. Marka yani haddaa isla website-kaaga aad u qurxi, yani wax weyn oo muhiima kuma leh, laakiin website-kaaga bilicdiisu waa inay iska dhexdhexaad ahaato. Sidoo kale website-kaaga waa in uu fududaado. Haddii aad website-ka wax fara badan istahayd qurxi ama istahayd waxyaabo fara badan oo aan muhiim ahayn u yeel, website-kaaga culays bay ku keenaysa. Waxaana suuragala markaa yani bogga website-ka lasoo booqday, linkiga la furo, inuu website-kaaga waqti qaato inuu soo furmo. Taasina Google-ka yani uu arko website-kaagu tayahaan inuu liito. Marka website-kaagu dhisan ahaan waa inuu dhexdhexaad ahaado. Saaxiib, labada qodob markaynu isla aragnay, hadda waxaan u gudbi doonaa qodobada ugu muhiimsan muuqaalkan aan u socdo, oo ah markaad codsanayso shirkadaha affiliate marketing programmeska waxyaabaha tay inaad ogaato. Marka koobaad, saaxiib yaal, markaad codsanayso shirkadaha affiliate marketing programmeska adeegyada ah bixiya, waa in aad adeegsanayso markaad yani adeegyadaa dalbanayso email professional ah. Email professional ah inaad adeegsanayso kaama ballan qaadayso inay shirkaduhu markaba kusoo aqbalayaan, laakiin, saaxiib yaal, waxay in badan fududaynaysaa, weliba in badan baan isticmaalaya ereyga ah ee ay fududaynaysaa in lagu soo aqbali karo, sababtoo ah emailka professionalka wuxuu kaa dhigayaa yani qof mawduucan fahansan, sidoo kale qof businesskiisa maamulaya. Asxaabta aan garanaya, markaa email professionalka wuxuu yahay, emailada labaa loo qaybiyaa. Emailada qaar waxaa la yidhaha personal, waa emailka sida shakhsiga loo isticmaalo, waa midkaan aanu leeyahay, adigu leedahay, email shakhsiya weeye. Emailada shakhsiga markaa maxaa ka mid ah? Gmail baa ka mid ah. Gmail waa email, adeeg email oo ay bixiso shirkadda Google. Marka waxaa loogu talagalay dadka shakhsiyaadka inay si shakhsiyana u isticmaalaan, meelahay rabaan iyagu geliyaan si fariimaha loogu soo diro. Emailada qaar baa jira professionala. Kuwa professionalka waxaa loo isticmaalaa goobaha shaqada iyo ganacsiyada. Shaqaalaha goob ka wada shaqeeya fariimaha isugu dira shaqada la xidhiidha, ganacsiyaduna waa habkay ku wada xidhiidhaan. Haddaba halkii uu Gmail emailka personalkaasi Gmail uu isticmaalayo gmail.com, emailada professionalka waxay isticmaalaan magaca ganacsiga. Tusaale, saan u fududeeyo fahamka, inagu waxaynu leenahay website loo yaqaano magaciisu yahay somalitechzero.com. Waa website akaademiyad ah oo koorsooyin laga barto. Haddii aanad ogeyn, Linkigiisa waxaad ka heli kartaa muuqaalkan qaybtiisa hoose, descriptionka koorsooyinka ku jira waad soo arki kartaa. Haddaba websitekeena magaciisa domainka waa maxay? Waa somalitechzero.com. Haddaba qof kasta oo websitekeena ka mid ah tiimka maamula wuxuu leeyahay email u gaara oo websitekeena uu ku matalaya. Tusaale, aniga magacayga Maxamed baa layidhaha. Emailka professionalka ee aan leeyahay ee websitekeena waxa weeye waa moxamed@somalitechzero.com. Halkaan yeelala moxamed@gmail.com, waxa weeye waa moxamed@somalitechzero.com. Inta dambe ee ah somalitechzero.com waa magaca websiteka ama magaca domainka ah. Haddaba emailada noocaas baa loo yaqaanaa professional. Haddaba haddii aad leedahay website oo aad hosting iibsatay internetka ah, kambaniyada hostingka bixiya oo dhamay maanta si free ah bay ugu daraan ama wuu la socdaa aan idhaahda ee markaad hostingka iibsanayso magaca domain emailada professionalka. Imika tusaale Hostinger, markaad Hostinger ka iibsato magaca hosting aad ka iibsato, wuu la socdaa professional emailku. Xitaa qiimaha ugu yar markaad siisato websiteyada WordPresska oo kale, email professional bay ku raacinayaan. Marka emailkaaga professionalka kolley baad haysato, haddii aad website WordPress ah hosting iibsatay, yani website WordPress ah, emailkaaga professionalka isticmaal. Wax fara badan buu kuu fududeynaya inay shirkadahan kusoo aqbalaan. Qodobka labaad waxa weeye, saaxiibayaal, ee qaybta labaad ama qodobka afraad noqonaya, waa in website-kaaga ay ku qoran yihiin quality content. Mawduucan muuqaalkan dhan aan sharaxayo, halkaa qodob haddaad kala baxdo, yani inta kaleba waa uu koobsanaya. Website-kaaga waa inaad ku qorto quality, yani xog ama nuxur ama article aan isticmaala article iyo maqaalo tayo leh. Haddaba halka dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan ku qaldaman waxa weeye, waxay u arkayaan si ay website yani affiliate ahaan dhaqaale uga sameeyaan in website-kooda keliya ay website samaystaan, kadibna maqaal qoraan, maqaalka niyadooda ka keenaan, kadib ay qoraan, ay publish gareeyaan, ay sidaa ku dhan tahay. Saaxiib yaal, sidaa waxba uma shaqeeyaan. Waxaad u baahan tahay inaad qorto maqaalo iyo article taya leh. Haddaba maqaalka tayada leh waa maxay? Maqaalka tayada leh wuxuu ka bilaabmayaa marka koobaad waa in website-kaaga aad u doorto niche. Nicheku waa mowduuc. Waa inaad website-kaaga mowduuc gaara xog ku saabsan aad ku qortaa. Mowduuca gaarka shirkadaha affiliate marketing programmeska ay markay kuleeyihiin soo dalbo, waa lagu aqbalaya ama waa lagu diidaya si aad yani dhaqaale websiteka uga samayso. Micnaheedu waxa weeye website-kaagay eegayaan inuu yahay website dhaqaale samayn karaya in aanu ahayn. Hadduu dhaqaale samayn karo, way ku ogolaanayaan, sababtoo ah mar kastoo aad shirkadda affiliate marketing programka bixinaysa aad dhaqaale ka samayso, ayaduna dhaqaale adiga kaa samaynaysaa, oo yani iibka aad samaysaa iyaduna wax ka faa'iidaysa, adna wax ka faa'iidaysaa. Haddaba khaladaadka ugu weyn ee dhalinyaradu sameeyaan waxa weeye, website-kii maanta waxaa lagu qorayaa mowduuc ku saabsan computerka, mid beri digital marketingka. Haddaba shirkadahan markay arkaan contentiga ama website-kaaga maqaalada ku qoran inuu midna mowduuca yahay, midna mowduuca ah, just yani markaba way kusoo reject garaynayaan ama way kusoo diidayaan, sababtoo ah waxay u arkayaan inaad dhaqaale samaynayn. Haddaba wuxuu ka bilaabmaya website-ku waa inaad marka hore niche doorato. Niche markaad doorato, niche waxaa ku xigaya inaad ka fikirto nicheta maxaa maqaal laga qori karaa. Dadna aad raadin ku samayso maqaalada la qori karo oo dhan, aad liist samaysato. Dadna maqaaladu say xidhiidh u leeyihiin aad ka fikirto, kadibna maqaalada sideed aad u kala horeysiin lahayd. Maqaal kastoo aad markaa qorayso, isla maqaalka waa inaad research samayso. Researchku muxuu noqonayaa? Marka koowaad waa inaad isweydiiso: maqaal baan qoraya, sax? Mawduuc baan wax ka qoraya. Mawduucan dadka danaynaya maxay markay Googleka joogaan Google ku qoraan si ay maqaalkaygan u helaan? Marka waa halkay ka imanayso inaad isticmaasho aaladaha bixiya SEO toolska sida Semrush iyo Ahrefs iyo kuwa kale ee lamidka ah. Haddaba aaladahan SEO toolska waa qaali, yani marka la eego qof aan shaqaynin ama qof dhalinyaro oo hadda raba inuu affiliate marketing markii koowaad shaqo ka dhigto. Yani bishii oo keliya lacag $100 ka badan ayaad ku adeegsanaysaa. Ha yeeshee waxaa jira qaab aan sharci ahayn. Ha, waa qaab aan sharci ahayn oo dad fara badan intay u guulaan ay shirkadahan u isticmaalaan. Haddaba qaabkan wuxuu u shaqeeyaa: qofbaa shirkadda Semrush buu iibsanaya, akoono ka iibsanaya, dabeedna asaga akoonkaa dad fara badan inay adeegsadaan u ogolaanaya. Kadibna dadkaasi isagay dhaqaale yar bishii siinayaan. Qaybna Semrush buu siinaya, qaybna isagaa qaadanaya. Haddaba dad baadho imka Googleka ku qorto Semrush group by SEO tools, waxaad arkaysaa shirkado fara badan, laakiin 90% dadka websaytyada leh waa scammers. Marka waa inay tahay inaad iska ilaaliso. Haddaad rabto waad baari kartaa, yani waad iibsan kartaa shirkada noocaas hadday qaali kugu tahay Semrush, oo badankeennaba ay qaali ku tahay. Haddaba waxaan u socda waxa weeye, maqaalkaagu waa inuu aad research samayso. Haddaba markaad SEO toolska aaladaha isticmaalayso, maxaad faa'iido heli? Waxaad ogaanaysaa, keyword research baad samaynaysaa. Maqaalkaaga dadka aad rabto inaad wax ka qortaa maxay Googleka ku qoraan? Waxaad ogaanaysaa qoraalada ay qoraan oo dhan. Waxaad ogaanaysaa qoraalada markay qoraan websiteyada usoo baxa. Waxaad ogaanaysaa website kasta bishii inta qof ee soo booqata ee maqaalkiisa akhrida. Xitaa waxaad ogaanaysaa shirkadaha affiliate marketing ay dhaqaalaha ay ku bixiyaan averageka qiyaas ahaan ama websiteyadaasi Yani averageka qiyaasaan dhaqaalahay ka sameeyaan affiliate marketing iyo shirkadaha ay promote garaynayaan adeegyadooda ama alaabahooda ay xayeysiinayaan. Marka SEO tools waa very very important. Qiim ahaan bay qaali yihiin, waan dareemi karaa, laakiin yani blogging iyo affiliate marketing iyo SEO-ga khasab bay yihiin. SEO-gu maaha Rank Math oo aad intaad ereyada samayso. SEO-gu wuxuu ka bilaabmaya marka hore inaad keyword research samayso, aad maqaalka ereyada ugu saxan u isticmaasho, keywordada ugu saxan, aad xogahaas oo dhan soo eegto. Marka waa sababtaan idin leeyahay, saaxiibayaal, waa in aad aaladahan SEO tools ka isticmaasho. Marka quality content waa inaad qorto. Haddaan israado muuqaalkan oo keliya quality content kaga hadal, xogo fara badan baa jira, saaxiibayaal, oo aan idiin sheegi karo. Muuqaalkan uu yar dheeraanaya, laakiin intanaan kaga koobsanaya. Waa inaad maqaalo tayala qorto. Haddaba maqaalada tayada leh waxaan siinayaa habab yar oo aad raaci karto, oo ah waxaad samayn kartaa inaad haddaad maqaal Englisha qorayso, haddaad luuqadda Englishka waxba ku qori karaynin, oo by the way badankeenu aan sidaan nahay, waa inaad isticmaasho aaladaha AI-ga ee yani websiteyada internetka ee aaladaha AI-ga ah ee loogu talagalay inay maqaalada qoraan. Waa aalado AI ah kuu qoraya maqaal. Maqaalkaas waa maqaal adiga kuu gaara, waa maqaal tayo sare leh oo waxyaabaha SEO toolska aad u baahantahay oo dhan leh. Inkastoo ay tahay marka hore SEO toolska inaad soo samayso keywordada, waxyaabaha markaad soo hesho, maqaalka qoristiisii bay aaladahan kaa caawinayaan, iyo waxyaabaha aad u baahan tahay aad ka soo hesho websiteyada SEO toolska in ayagu maqaal ka qoraan oo ay ku fadhiisiyaan, yani linkiyada iyo waxyaabaha aad u baahan tahay bay dhan bay kugu dhamaystirayaan. Haddaba websiteyada ugu caansan waxaa kamid ah mid la yidhaahdo Agility Writer oo kale. Markii ugu dambeysay wuxuu kamid ahaa kuwa ugu wanaagsan, laakiin mar walba waxaa jira website cusub oo soo baxa. Qiimahay ku kala duwan yihiin, waa yaro qaali dhammaantood, waa iib, free maaha aaladaha maqaalada qoraya. Marka qiimahay ku yara kala duwan yihiin. Marka waa inaad baaritaan samayso. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan gadaashiisa kuwa ugu fiican inaan idiin soo dhigo muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka, iyagoo faahfaahsanna Telegram channelka inaan soo dhigi doonaa. Haddaba waa inaad aaladahana iibsato si ay iyagu maqaalada kugu qoraan, SEO toolskana aad adeegsato, maqaaladana aad qaabka u qorto. Qodobka afraad waxa weeye, saaxiibayaal, waa inaad website-kaaga u samayso qorshe ama plan. Qorshe wax kale maaha. Website affiliate marketing ah markaad rabto inaad dhaqaale ka samayso, waa inaad qorshe qaadato ah sidee baan rabaa inaan dhaqaale uga sameeyo. Markaasaan idinku fududeeyo, qorshe wuxuu noqonaya sidee baa trafficka ku heli. Trafficada dhowr qaab baa lagu helaa. Waxaa ka mid ah inaad maqaaladaada SEO-gooda kor u qaado, aaladaha SEO toolska iibsato, kadibna aad ku dadaasho traffic iyo dadku soo booqda oo alaabahan iibsada inaad ka hesho Google. Qodobka labaad oo kale wuxuu noqon karaa, oo dad fara badan sameeyaan, inaad linkiyadaada ku suuqgeyso marka shirkadda affiliate marketing program ay kusoo aqbasho, Facebook iyo aaladaha social media ah dad fara badan tusiso, lacag ku bixiso, dadna dadkaasi iibsadaan. Marka iibsadaan aad yani wixii kharashka kaa baxayna hesho, soo kale faa'iido dheeraadana aad ka hesho. Marka dad fara badan baa saa sameeya. Dadka qaar labadaba way isku daraan. Marka shirkado fara badan baa jira ood ku xayeysiin karto. Waxaa kamid ah mid la yidhaha Taboola, waa kuwa qiimaha yar, mid Outbrain la yidhaha. Labadaba muuqaal aan ku sharaxayay waxay yihiin baan horeyda la wadaagay. Linkiisa waxaan isku dayay inaan muuqaal qaybtiisa hoose description ka soo dhigo. Waxaa ka mid ah Facebook iyo waa yaro qaali baa laga yaabaa. Haddii qiimo kugu yari, waxaa isticmaali kartaa xitaa website-yada sida Reddit oo kale iyo Quora iyo website-yada ayaad iyagana yani ku xayeysiin kartaa. Haddaba waa in aad website-kaaga qorshe u samayso. Qorshahaasna waa midka kuwa ogolaanaya mawduuca inaad ka salgaadho oo aad dhaqaale ka samayso wixii inaad ka salgaadhin. Qodobka u dambeeya waxa weeye, saaxiibyaal, markaad shirkadaha affiliate marketing programka bixiya aad dalbanayso, waa inaad dalbato hal shirkad in ka badan, laakiin shirkad walbaba aanaad iska dalbana. Shirkadaha iyaga affiliate marketing programka wax ku dhex xayeysiisanaya ay la xidhiidhaan maqaalada aad website-kaaga ku qorto. Marka haddaad imika tusaale kale ilaa afar ilaa shan shirkadood, yani shirkadaha caanka aad dalbato. Waxaa jira shirkadaha qaar affiliate marketing ah oo iyagu dadka wax qoraya dhacayaba oo aan lacag bixinayn oo aan lacagta siinayn. Marka haddaad imika dalbato shirkadaha inta badan caanka ee la yaqaana affiliate marketingka bixiya oo dhan oo aad dalbato, haddii qaarkood kusoo diidaan, waxaad helaysaa fursad fara badan oo ah in qaarkood kusoo aqbalaan. Hal qodob baana muhiim inaad ogaato oo ah haddii waxyaabahan aan kuu sheegay muuqaalka dhexdeeda aad raacdo oo dhan, taa micneheedu maaha inay guarantee tahay inay kusoo aqbalayaan shirkadaha affiliate marketing programmeska. Qaarkood baan kusoo aqbaleen. Sababtuna maaha in ciladu adiga tahay, ee sababtu waxa weeye inay ku arkayaan marka inaanay u baahnayn, kuu baahnayn. Waxaa ka mid ah shirkad affiliate marketing program ah ayaa waxaa laga yaabaa in ay haysato websiteyo fara badan oo ka qora mowduuc gaara wax. Dana haddaad adigu website-ka un mowduuca wax ka qoro, waxaa laga yaabaa inaanay u arag website-kaaga inay u baahan yihiin hadda, saa awgeed ay kuu soo diidaan. Marka waa inaad samayso, marka aad shirkado fara badan dalbato, qaar baa kusoo aqbalaya, kuwaasaad markaa kusii shaqayn kartaa.
Haddii marka website-kaaga uu traffic helo, dad fara badan oo kusoo aqbalaya helo, shirkadaha qaar kusoo diidaan, waxaa jira qaab aad shirkadda laftarkeeda ula xidhiiri karto oo aad odhan karto: "Website-kaygu dadkaasaa soo booqda, yani shirkadaha kale intaasaan dhaqaale ka sameeya, maxay idinku ii diidaysaan oo soo aqbali weydeen?" Marka shirkadaha inta badan waxaa lagala xidhiidhaa social mediaha loo yaqaano LinkedIn. Inta badan shirkadaha dadka affiliate managerka wahay qaar fara badan oo badani waxay ku leeyihin akoono halkaa. Marka haddaad yani shirkada affiliate marketing programka magaceeda ku qorto LinkedInka, qaar badan oo affiliate manager ay ku qoran tahayba oo magacii shirkadaas affiliate marketing programka bixisana uu raacsan yahay baad helaysaa. Waad la xidhiidhi, xogtaad sin, waxayna u badan tahay inay kusoo aqbala ka yarayaan hadday ku arkaan inay ku baahan yihiin. Marka ama ugu yaraan way fududaynaysaa inay kusoo aqbalaan. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaasaad shirkadahana aad u dalban karaysaa. Waxa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, ee muuqaalkan aad ka qaadan karta waxa weeye: haddii website aad leedahay, qaab fiican aad u dhisan garayso, email professional isticmaasho, quality content aad qorto. Waayo contentigu waa waxa yani shirkadda affiliate marketing programkaahi sidaada oo kale ayay waxay dhaqaale ka samaynaysaa markastoo aad adigu dhaqaale samayso. Shirkadda affiliate marketing programska bixiya badankood waxay dhaqaale ka helaan qofka wax haysiinaya dhaqaaluhu helaba, iyagana wax helaan. Qaarkood shirkadaha affiliate, shirkadaha ay wax u xayeysiinayaan bay yani dhaqaale bishii ka qaadaan. Marka ayagu waa kuu baahan yihiin. Haddii aad adigu ay ogyihiin inaad dhaqaale samaynayso, iyagaa kuu baahan. Waxaa laga yaabaa inay hadhow iyagu kula soo xidhiidhaan, caawinaad dheeraada kusii siiyaan. Marka waa sababtay muhiimka u tahay inaad isku daydo inaad shirkadahan affiliate marketing programska bixiya markaad dalbanayso in aad adigu yani ay ku arkaan qof dhaqaalayaga ka samaynaya in aad tahay marka aad dalbanayso. Saaxib yaal, muuqaalku u dheeraaday baan rajeynaya intan aan ku afmeeriya. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday, muuqaalka like inoo saar. Muuqaalkan ka xiga intaanu ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.